Dadka degan deegaanka Holhol oo ka tirsan degmada Xudun, gobolka Sool, ayaa ka hadlay baahiyaha deegaankooda, iyagoo sheegay in aanay lahayn hooy ay carruurtu wax ugu bartaan, isla markaana ay qadiifado ku fadhiistaan marka ay casharada qaadanayaan. Waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland in ay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka.
Tuulada Holhol malcaamadeedii oo ahna malcaamada lagu dhigto diinta iyo dugsiga maadiga ah, labadaasoo qaabilsan. Meeshu ma laha dugsi rasmiya oo dee toos u shaqeeyo, macnaha iskuul oo ku magacaaban iskuul oo goob iskuul ma laha. Waxa weeye halkan waa malcaamadii. Malcaamadda waxaa lagu dhigtaa gelin iskuulka, gelina malcaamadda. Halkan waxaa ka muuqata meesha inaan lahayn hoy iskuul arday loogu dhigo oo macnaha maadi loogu dhigo. Holhol waxay ka timaadsan tahay tuulada, waa tuulada horeed, degmada Xudun, gobolka Sool. Waxaa lagu dhigtaa laba fasal, koowaad iyo labaad. Macallimiinta waxay ka kooban tahay afar, saddex macallin iyo maamule. Waxaan ku shaqeynaa voluntary ilaa heer madaxtooye ilaa heer degmo. Waxa weeyaan waa dhulka ugu da'weyn dhulka Holhole ee muddo dheer bay dhisnayd. Intaana waxa weeyaan dee hoy la'aan iyo yani waxa weeyaan agabka la'aan kale bay u fadhiday. Haddana waxaanu codsanaynaa dee in naloo raadiyo oo yani xil weyn la iska kala saaro, si deg degan wax loogu qabto. Ardayda joogtaa ma yara, ilaa 200 bay gaadhaa. Marka hoygu qaadayo ama hoy loo waayo, maalinba qaar badda iska taga.
Waxaa leeyahay Maxamed Nuur Muuse, waxaan ahay duqa magaalada Holholeed. Waxaanu halkan aanu ka sheegaynaa oo aanu warbixinteeda kusoo gudbinaynaa baahida ka jirta Holhol dhammaan dhinac kasta oo ay tahay baan soo gudbinaya, anigoo ku hadlaya magaca tuulada iyo deegaanka. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii tuulada. Waxbarashada waa sidaa maamuluhu uga hadlay. Waxbarashadu saddex qol oo ay noo dhistay hay'ad khayriya oo malcaamadnaba ku dhisay markii hore baa marna aanu dugsi u isticmaalnaa oo iskuul u isticmaalnaa, marna malcaamad u isticmaalnaa. Baahida iyada halkaas ay taagan tahay. Hoy ma lihin, fadhi ma lihin, mushahar macallin ma jiraan. Aad iyo aad dee kolle waan ka warhayaa, in badan baanu ama cabanayna ama magaalada jirtay naloo imanayay maaqan wax naloo hagraday.
Axmed Cismaan Cali, kuna magacaaban helti booska daryeelaha magaalada caafimaadka. Warbixinta hadday iskuul baahi iskuul tahay iyo hadday baahi tahay MCH iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo hadday tahay baahi deegaan, macalinka iyo guddoomiyaha deegaanka idiin sheegay. Waxaanu ku kordhinayaa Holholi waxa weye curadkii degmada Xudun. Waxa weye Laascaanood mantay gobolka qaadatay bayana tuulo loo aqoonsaday. Ilaa maanta iyo maanta jabadka qayliyaanu ahay. Halka ay taagan tahay waa adiga arkay, halkay taagan tahay waa adiga arkay. Laba haga la kala daayo. Holhol waxay ka tursan tahay maamulka degmada iyo gobolka iyo tahay iyo halkaa hal la fadhiyo. Maanta waad arkaysaan khadifadaas carruurtu wax ku bartaan, macallimiintu mushahar ma leh. Ninkaas wuxuu bilaabay 7 sano ka hor buu bilaabay, warki waxbay soo tari waayaan. Waxay noqotay inuu marna danihiisa qabsado, marna wax soo ururiyo bay noqotay.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.